Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa warbaahintii madaxa bannaaneed ee Jes Media. Xogaha aanu caawa idiin haynana waxaa ka mid a beesha Ogaadeen oo si badheedha weerar ugu soo qaaday beeshii Arab iyo dagaal qaraadh oo ku dhex maray deegaanka loo yaqaano Dacawele. Qodobkaa iyo qodobo kale oo xaggii bariga inaga soo gaadhayay Ceeri Gaabo waynu isdul taagi doonaa. Haddii aynu ku horeyno dagaalka ka qarxay Dacaweley Galbeed, deegaanka loo yaqaano Dacaweley waxaa iska leh si rasmiya beesha loo yaqaano beesha Arab. Waxaa weerar badheedh ah ku soo qaaday oo qaab dowladeed u soo weeraray beesha loo yaqaano Ogaadeen, halkaasoo khasaare labada dhinacba foolxuni ka yimi. Sida xogaha rasmiga ay nagu soo gaadhayaan, magaalada Balligubadle waxaa soo gaadhay dhaawacyo iyo tiro dhimashaa oo naloo sheegay. Waxaa sidoo kale ka mid ah maxaabiis, iyadoo aan xagga kale xogaha rasmigaa aanan hayn, haddana waxaa naloo sheegay in dhimasho tiro badan iyo dhaawacba jiro halkanse, laakiin 19 dhaawaca iyo 9 dhimashaa waa naloo sheegay. Dhaawaca 19-ka waxaa ku jira laba maxaabiisa oo dhaawaca oo laga hayo Ogaadeeniya. Waayahay, waxaa laga hayaa labadaa dhaawaca iyo nin dhimasho ah, sida xogta rasmiga ay ugu soo gaadhayso, inkastoo ay weli aan la kala shiilin wararka. Nin dhimashaa oo ka mid a sagaalka dhimashada iyo 19-ka dhaawaca laba ka mid ah ayaa Ogaadeenka ku abtirsaday, halka difaac adag oo aan looga bixin ay beeshii Arabna ku tuntuunsatay. Ay sababtu tahay Arab weerar iyo gaadmo midnaba wax lagagama qaadi karo. 1900 siroogii waa nimankii yidhi lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waana niman ninkooda keliya boqolka u bareedho. Waayahay, mar haddii Ogaadeen damaaci uu isyidhi kaga riix dhulkaa ay degan yihiin iyo deegaankooda, horta wuu ku soo lugo'ay, waa lugooyo, waxba kama faa'iidin. Sida naloo sheegayo, weerarka sida ay u soo qaadeen xasuuq arxandaraa ayay doonayeen inay u geystaan. Qoryaha loo yaqaano boobayaasha fudud ee BKM-ku ugu weyn yahay ayaa loo isticmaalay. Shacab deganaa oo qaar muraadadooda kala duwan iska wateen, qaar mehradooda haystay, qaar dhaaminayeen, qaar ari la joogeen, oo rag iyo dumar iyo carruurba leh ayaa xasuuq looga geystay, halka ay difaac ka galeen wixii intii yareed halkaa joogtay markaa hub haystay, iyagoo aan cidnaba ka helin wax isgarabtaaga. Waayahay, haddii aynu qiimeyn ku samayno dagaalkaasi labadaa beelood ee uu dhex maray, qiyaas intee leegu dhaxaysa? Waa inaa caddayn iyo albaqra intay isu jiraan, intay kala badan yihiin oo kale. Waayahay, waxaase laakiin kasii foolxun iyadoo dowlad deegaankii la wada lahaa ee Soomaali Galbeed laysku odhan jiray maanta ay halkaa ku burburtay, mar haddii loo adeegsaday shacabkii hubkeedii iyo gaadiidkeedii iyo ciidankeediiba loo adeegsaday shacabkii ka tirsanaa Soomaali Galbeed iyo dee dowladdii Ogaadeen iyo awalba loo yaqaanay. Maanta halkaasay ku burburtay xukuumaddaasi. Mid cusub baa laga dalbanayaa kolleyba, maxaan sheegay, Etoobiya magacaabi doontee, mid cusub oo la qaybsado ayaa laga dalban doonaa bay la tahay. Sidii ah Ina Iley loogaga saaray halka habeen Jigjiga dhexdeeda far iyo suulka lagaga qaaday ayaa Mustafa Cagjarna far iyo suul lagaga qaadi doonaa. Ay sababtu tahay hadduu maanta doonayo dhul uu kororsado iyo miduu dhacsado, waxaa jira dhul fara badan oo Soomaali laga haysto, xataa alaanka aanay cidi xitaa ku murmin. Waad garanaysaan kililka shanaad inta dhul laga haysto, inta dhul laga riixay, inta si babliga iyo si bareeda iyo si bareefadaba looga qaaday waa garanaysaa. Waxaa kale oo maanta diiwaan gashay huwan inay huwanuun tahay, geest kastaba ha kaa xigtee inay huwanuun tahay. War dagaalka Isaaq iyo u dhaxeeya Daarood kuma koobna inay goob qura ka dhaco, ee wuu ilaa Etoobiya iyo ilaa iyo badda. Xogaha naga soo gaadhaya xagga bariga haddii aan idiin taabto, waa qodobkii labaadee. Waxaa la sheegayaa tuurtuurimo ka dhacay Buqdharkayn iyo sidoo kale dooxadii laysku food saaray dhowaan. Waayahay, dagaal rasmi ah oo ka dhacay ma jirin, laakiin waa la ishor fadhiyaa. Qolo waliba wixii ay awood lahayd maanta waxay keentay halkaa dagaalka uu ku dhex maray.
Hore ugu dhex maray. Waayahay, qolada huwantahay waxay soo food saaranaysaa meesha la yidhahdo Damala Xagar iyo ilaa iyo inta Dawacale iyo Carmala ka dhaxaysa iyo ilaa Yubbe. Goobo kala duwanna way isku urursadeen, walow aanay u malaynayn inay soo jahanayaan. Wixii ku dhacay ee hore u soo gaadhay ayay kolay si rasmiya uga xisaabtamayaan. Warkeena caawa intaasu ku eegyahay. Wixii xog iyo xaal ah haysaana waxaad Jes Media nagala soo xiriiri doonta.